Haleen dhammaan asxaabteyda, kusoo dhawaada masalkii loo magacaabi jiray Love on Ground, xalqadiisii saddexaad. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Master Huan iyo Miss Linka waxay soo aadeen doon ku taalay xeebta agteeda si ay u koraan ugu soo hawo bedeshaan, waxayna ka damacsanaan qorshooyin kala duwan. Doontana waxa ay ka doonayeen ama ay ka raadinayeen xoogo ku saabsan ciyaalkii la afduubtay ee la adoonsanayay qaar ka mid ah. Waxaana soo dhaweeyey shaqaalayaal fara badan oo ka tirsan kuwii ka shaqaynayay doonta, maadaama isaga uu yahay suldaanka magaaladan ugu caansan. Marwadanna waa marwooyin ka mid ah marwooyinka ka shaqeeya doonta, waana kuwa ugu tuugsan magaalada, ilmahan afduubta. Waxayna wada hadlayaan Mrs Linka maadaama ay dumar isla yihiin. Ugu dambeyntiina Miss Linka iyo ninkeeda waxay usoo baxayaan banaankii doonta, maadaama gudaha wax ku jira ay fahmi waayeen. Waxayna shaqaalayaasha ka codsanayaan inay dib ugu soo laabtaan, waxayna dib ugu soo laabteen doontii, laakiin gudaha ma aysan geli karin maadaama loo diiday. Waxaana imaatay marwada ugu tuugsan magaalada, ilmahana ayada u afduuban yihiin. Waxayna labadoodii ka codsatay in ay fadhiistaan hal meel. Waxaana goobtii soo gaaray ayaga madaxooda oo ah ninka ugu weyn ee ciyaalka soo afduubtay. Waxaana gadaal ka soo istaagay labadii naagood, ayagoo la cajibsan ayay waxay u soo galeen gudaha. Qof kastoo si marti ahaaneed u joogan halkana waxa uu dhiganaya asaga sharad. Sharadkiisana ma uusan ahayn wax aad u weyn oo qof kasta wax ayuu tuuranayay. Mr Wan waxa uu go'aan ku gaaray asagan in uu qayb ka noqdo kuwaasi. Miss Linkina iyada midani waa ay ka naxday, waxayna leedahay: "Adiga afaaraan maxaa ku geliyay oo badana maxaad u gashayna?" Waxaana kor laga soo taagay wax dadkoo idinla aad ayay ugu mashquulaan. Dadkii meeshii joogayna waxa ay leeyihiin: "Anaga waxaas kor ka saaran naloo soo dejiya ayna u baahanahay." Master Huwanna asaga labadiisa calacalood ayuu wuxuu soo saaray kuulal dheeman ah. Midkan asaga dheemankii markuu uu arkayba waxa uu isku tiim noqday Master Huwan, uu wuxuu yidhi: "Adiga ayaan kula safanayay xilligan laga bilaabo." Master Huwanna waxa uu imaaday Master Pink, maadaama isaga uu markii horetaba halkan uu soo diray. Labadanna marnabo maadaama aysan heshiis ahayn, islamarkiina halkii ayay waxay ku bilaabeen inay isdagaalaan labadooda. Ugu dambeyn markii uu soo dhammaaday dagaalkoodiina waxay u soo baxeen magaalada banaankeeda, waxayna ku arkayeen ciyaalkii xirxirnaa ee u afduubnaa tiimkani. Miss Linka ayada waxay ka naxday ciyaalkii sidii u yeeleen dhulka ayna ku dhici rabtay, waxaana celiyey ninkeeda. Master Huwan halkii waxa uu ku bilaabay asaga dagaal, maadaama uu raadinayo qorsho uu kula dagaalo raggani. Ciyaalkii yaryarka ahaana halkii ayaa laga soo badbaadiyey. Ninkanna wuxuu isku dayay asaga inuu isdifaaco, ciyaalkii yaryarka ahaana doontii ayaa lagu soo safay. Miss Linka carruurta markay saartay doontii, ninkeeda ayay usoo laabatay si ay usoo kaxayso halkani, laakiin asaga weerar ayaaba lagu soo qaadayba. Ayadana weerarkii ayay dhinaca kala gashay oo waxay la dagaasheen naagihii doonayay iyada marka hore inay la dagaalaan. Meeshiina waxaa yimaadeen Master Pink oo dagaalkii la galay labadaani. Dagaalkan waxa uu noqday baraaja, 3-3 ayuu noqday. Asagoo dagaalkii halkii uu kasii socdo ayaa si lama filaana waxa ay tiimkani ay ku dareemeen asaga inuu diinta ka kici rabo dab, halkiina way iskaga soo carareen. Master Huwan iyo Miss Linkana waxa ay kusoo dhex dhaceen badda hoosteeda. Master Huwanna waxaa soo gaaray asaga dhaawac aad u dar, maadaama uu qarax waxyeeleeyey. Master Huwan wuu soo kacay asagoo naxsan una maleeyo qaraxii asaga inuu dhibaateeyey, laakiin waxaa dejisay xaaskiisa. Waxa uu imaaday Master Luwan islamarkiiba. Master Huwanna halkii ayuu ku xanaaqay, wuxuuna yidhaahday: "Gurigii maxaa kasoo doontay?" Labadoodiina dagaal ayayba halkii ka abuureen. Waxaana ku xanaaqday Miss Linka ayada oo ku dhahaysay: "Labadiina mawaalintii niman rag ma tihiina miya? Maxaa 24-ka sac isku dagaalaysaan?" Miss Linkana waxay ka codsanaysaa labadooda inaysan mar dambe isdagaalin, wayna ogtahay inay iyada darteed isku dagaalayaan. Master Huwan subaxii dambe xaaskiisa ayaa waxa uu keenay asaga hadiyad. Iyada waxay ka baqaysay sida tookadii hore oo kale in loo keeno far go'san, waxayna leedahay waaba dhagax run ah. Master Huwanna wuxuu imaanayaa Master Pink, asagoo u ogolaaday tookadan halkii ay aadayaan, maadaama marar badan labadooda weerar qaaday asagoo uu soo celiyey. Master Huwan iyo xaaskiisana waxay isku soo raaceen labadoodii duurka, maadaama iyada ay ka codsatay inay isla aadaan duurka. Halkan iyo ka soo codsatayna waa meeshii hooyadeedii ay ku duugneyd meel u dhow. Siday halkani ugu socdeenna ugu dambeyntii waxay imaadeen qabrigii ay ku duugneyd ayada hooyadeeda. Ayada waxay iskaga mashquulaysaa qabrigii hooyadeed, halkii Master Huwanna uu imaanayo mudanahani oo halkani ka taliyo. Wuxuuna ahaa mid tiriishada yaraanteedii la soo joogi jiray oo nolosheedii qayb weyn ka soo qaatay. Labadoodana asaga gurigiisa ayuu dejinayaa, asagana halkii wuu iskaga dhaqaaqayaa. Labadoodayna habeenkii dambe Waxay soo korayaan meeshii balakoonka ahayd si ay ugu qaataan hawo, wuxuuna u soo tumayaa midi ay ayaga dagaal ku galaan maadaama uu cadow leeyihiin. Mid kastoo ayaga ka tirsanna waxa uu siinayaa seef aad u awood badan oo uu ku dili karo dadka oo idil. Waxa uuna leeyahay markasta aniga ayaa garabkiina taagan si aan idin caawin, wax badan ayaanu sameynayaa. Master Huwanna waxa uu siinayaa isaga seef aad u af badan. Ugu dambeyntiina Master Huwan iyo ninkii waa isoo raaceen, waxayna soo aadeen duurka. Master Huwanna ninkana waxa uu la hadlay sida asaga in uu tuug yahay oo kaleeta, wuxuuna gacanta saaray seeftiisa. Galka ayuuna kala soo baxay, wuxuuna la aaday mudanihii caawinayay. Mudanihii asigoona milaysanaynin middan ayuu ka geliyey wadnaha seeftii afka badneed uu asaga u sameeyeyna. Mudanihii nafta ayuu dhulka kula dhacay, waxaana u imaatay Mislinka ayadoona ka filaynaynin midani in ay dhacayso. Waxayna dib u soo jalacday mididii afka badneed ayadoo dhiiga uu ka da'ayo. Waxayna ku qeylisay, adiga waxaa tahay dilaa, ayadoona isku degaysa Master Huwan inay wax gaarsiiso ayaa halkii waxaa yimaaday ciidan si u badbaadiya. Ayadiina waa laga badbaadiyey Master Huwan. Isla asagii ayaa soo xumbaray, wuxuuna keenay asaga qasrigiisa uu ka talinayay. Waxayna leedahay, adigoo dilaa ah aniga sidee ii soo kaxeysay oo ammaantaada aan ugu jiraana? Waxaan kuu sheegayaa inaanan doonaynin aniga ammaantaada in aa kusii jiro, sababta adiga waxaa tahay ma ogi. Wuxuuna u keenay hadiyad, sidii horena waxay ka baqaysaa inay ku jirto gacan dhimatay. Balse tookadani wuxuu u keenay asaga galaasyin qadiimi oo aad u yaryar. Wuxuuna ku leeyahay, adiga waa inaad iska hilmaamtaa wixii hore usoo dhacay oo dhan. Ayadana waxaa loo soo diyaariyey meel ay u socdaan, waxayna ayada iyo suldaankeeda isku raaci rabeen gurigii ayada ee ka dhalatay oo marti ay u yihiin maanta. Labadoodiina waxay si wadajira ugu soo degayeen faraska, waxayna lagu soo dhaweynayay guriga iyada ee ka dhalatay. Waxaana soo dhaweynayay ayada aabaheeda. Duquna markuu gabadhiisa madaxa hoos u gey rabo ayada waa ay ka diiday, balse suldaankan maadaama asaga uusan ahayn mid diirnaxaya, waa uu ka ogolaaday duqa in uu madaxiisa hoos u geeyo. Markii uu soo dhaweeyey kabacdiina, Master Lua waxa uu ka tababaranayay guriga banaankiisa, waxaana aragtay Miss Lin, waxayna ogaatay fartii iyada hadiyad ahaanta loogaga dhigay asaga in laga soo gooyey. Waxayna doonaysay in ay weydiiso farta, laakiin asaga waa uu ka diiday. Asagiina ayadii waxa uu ku yidhi, adiga daraadaada ayaa aniga farteeda la iiga gooyey. Aniga ayaa doonaya adiga inaan nolosha kula qaybsado, balse midani ayaa dhacday. Wuxuuna ku dhagogubayaa asaga in uu ka yidhaahdo, adiga farteeda ma ii soo celin kartaa? Nolosheedana adiga daraadaada haddii u burburayso xataa aniga raalli ayaa ka noqonaya maadaama adiga ku doortay. Ayadana meeshu iskaga sii tagaysaa, aabaheeda iyo weliba ninkeeda ayaa ku sheekaysanaya halkaani. Master Linka duqa si kasta uu ku qancin karna uu ku qanciyo isku dayaya, wuuna u sheekeynayaa in fara badan. Master Lua wuxuu boqorku ku leeyahay, adiga gabadhan inay gurigani ku noolaato ma ku faraxsan tahay? Duqana wuxuu leeyahay, colaadda si kasta uu dhammaanaysa haddiiba xalkeeda la helayo raalli ayaan ka ahay. Master Luana kuma uusan farxin hadallada uu duqa ku leeyahay. Ugu dambeyntiina Miss Linka iyadoo halkaani ku cabaysa shaaxiida ayaa qolihii waxaa loogu soo dhiibay waraaqad ayna ku qoran tahay markii ay noqoto siqda dhexe waan kulmaynaa. Sidii ballankii ahayd ba ayada qalabkeeda ayaa soo qaadatay. Waxaan arkay ciidamada Mr. Huwan mid ka mid ah asaga ayaana u imaaday, wuxuuna ku yidhi, xaaskaaga meel ayay u socotaa xilligan ayadoo keli ah weliba. Miss Linka waxay u imaatay Master Lua, waxa ayna kor joogeen ninkii dhintay qabrigiisa. Miss Linka ayada waxay uga sheekeynaysay asaga in uu dilay ninkii soo barbaariyey ayada yaraanteeda. Waxayna bilowday oohin markii ay bilowday ayada inay soo xasuusato ninkani in uu ahaa ninkii soo kariyey yaraanteeda, nolosheedana qayb weyn ka soo qaatay. Wuxuuna ka badbaadiyey ayada dad fara badan oo isku dayay in ay garaacaan. Waxayna leedahay, aniga mudanahane ma ahan mid aan hilmaami karo. Master Luna waxay uu keenaysaa gacan feeg ah maadaama asaga gacantii loo gooyey, waxayna leedahay, adiga midkani waa inaad kusii xaragootaa. Master Huwanna waa kana isagoo u joogo ninkii shaqaalaha ahaa, isagoona ku dhahay, aniga xaaskayga ha dabagelin mar dambe. Suldaamadana waxay u socotay guriga maamada weyn oo ay isku diyaarinaysay. Markii ay soo raaceen ayada iyo tiim fara badan oo ka mid ah ciidamadeeda, waxay imaatay guriga maamada weyn. Maamada weyn shaqaalaheeda ayaa soo dhaweysay markii horeeta, balse isla ayada ayaa u diiday mid ka mid ah shaqaaleyda in ay gasho gudaha. Halkaasina waxa ku xanaaqday Miss Ling. Miss Linki xanaaqeedana waxa uu gaaray heer maamadii meesha taagnayd dharbaaxsho ku dhufato. Waxayna ku tiri, aniga karti ay igu celisid adiga ma lihid. Hore ayayna u gashay maamadii weyneyd ayayna u tagtay iyadoo salaamayso. Naagtii doqonta ahaydna halkii ayay isku soo tuurtay si ay isku muujisay midaan inay ayada gacan u qaaday, maamada weynna ee uga raacdeysay halkii ay ku jirto oo qasriga ah.
Maamada weynna waxa ay ku leedahay, adiga ma waxaad awood u yeelatay aniga shaqaalayaasheeda mid ka midana gacan u qaada? Iyadana waxay u sharaxday iyada inay ka gardarneed ayna samaysay waxyaabo aanan loo baahnayn. Midaani waxay u sharaxday wixii halkii ka dhacay, waxayna ku leedahay maamada weyn, aniga ciidamadaada gardaro uma aanan dharbaaxshaynin. Maamada weynna si caro leh ayaa waxa ay ku dhahday, aniga ciidamadeydii cid gacan u qaadi karta ma lahan, halkan aniga oo keliya ayaa ka taliya, macnaheedana oo ah in sababtay u garaacday gabadhan ee ahayd mid qalad ah. Dhammaan asxaabteeda, xalqadan xalqada xigta inta aan ku kulmayno waxaan idinkaga sii tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye.